Qof waliba Ilaahay kalaamkiisa inta uu kaga qayb qaato ayuu ajrigeeda helayaa. Marka da'yartaa waxaan rajaynayaa inay iyaguna noqdaan kuwo kalaamka Ilaahay sii baahiyo, macnihiisana aada u barta. Macnuhuna aada buu muhiim u yahay in Qur-aanka qofka xambaarsan uu macnaha fahmayo. Waxa laga soo qayb gala runtii waxa u fiican xaflad lagu weyneynaya Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay baa wuxu uhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Calaamooyinka diinta Ilaahay ay leeda waaweyn, weynaynteedu waa la kacabsi. Muslimiintu waxay isku waafaqeen tacdiimu kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Wax alla wixii lagu weyneynayaana uu yahay wax madluub ahoo fiican. Waa sharfidaynu sharfayna Ilaahay kalaamkiisa jecelnahay. Tartankan wuxuu u taagan yahay jeclaysiin dhalinyarada soo koraysa iyo dadweynahaba la jeclaysiinaya Qur-aanka. Markay jeclaadaan way baranayaan, way la dhaqmayaan, way ku dhaqmayaan Qur-aankiiyo way la noolaanayaan. Wax walba marka tartan la geliyo, faa'iidooyinka ka soo baxay ka mid tahay inuu horu maro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu tartansiin jiray, diin iyo dunyaba waa ku tartansiin jiray, muruq iyo maalba waa ku tartansiin jiray. Oo cilmiga markuu ku tartansiinayo dee waa kii su-aaluu weydiin jiray can dariiqi su'aali waljawaab. Yaa waxaa garanaya? Hadday garanayna way sheegi jireen, haddii kalena Allah warasuulu aclam ayay odhan jireen. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Tafsiirkiina imika waa lagu daray oo isagana waa lagu tartamaa, wax fiican weeye. Sunnadii iyo axaadiidtii nebigoo aada u muhiima waa waxyiga qaybtii labaad oo Qur-aankuu sunnuhuna fasiraya, xadiidka nebigu fasiraya. Siduu Ilaahay ba yihi: "Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh." Qur-aankaan waxaanu kuu soo dejinnay Qur-aanka si aad dadka ugu fasirto. Marka isagaa sunnuhuna fasiraya. Marka labadaba in la isku qaato waa midh aada iyo aada u waajiba oo aan kala hadhayn. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sunnadii nebiguna waa waxyi. Markaa ardaygu labadaa uu barto ee uu ku weynaado ee uu xafido, noloshiisu ku saxaya. Markaa runtii waa fadli aada iyo aada u weyn. Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda madaxdeeda oo Sheekh Cabdalla uu kow ka yahay iyo walaalaha kale fadhiya, Sheekh Cabdinaasir iyo qolyaha kale. Waxaynu u mahadnaqaynaa mucallimiintii ardayda sidaa quruxda badan oo akhriyaya Qur-aanka ku soo tabcay, waalidkooda, iyaga dhammaan waynu wada mahadnaqaynaa, iyo dadweynaha ka soo qayb galay iyo saxaafadda baahinaya intaba iyo howlwadeennada, cid kastoo gacan ku leh. Qof maal buu gelinayaa, qof maskax buu gelinayaa, qof macrifo iyo aqoon buu gelinayaa. Marka qof waliba Ilaahay kalaamkiisa inta uu kaga qayb qaato ayuu ajrigeeda helayaa. Marka da'yartaa waxaan rajaynayaa inay iyaguna noqdaan kuwo kalaamka Ilaahay sii baahiyo, macnihiisana aada u barta. Macnuhuna aada buu muhiim u yahay in Qur-aanka qofka xambaarsan uu macnaha fahmayo oo uu aqoon u leeyahay waxa aayaadka uu akhriyaya ay sheegayaan. Markaa badin maayo, wuxuuna ku soo koobayaa uun waana hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadato ama sidaa quruxda badan usoo habaysay xafladdaa. Waynu u ducaynaynaa, waxayna Allah idin barakeeyo, Ilaahayna hayno horu mariyo. Waa wax cajiib ah. Qofkii soo joogay 1992 ayaanu bilownay tartankan oo kale oo saddex arday ay ka qayb gelayaan, wax Qur-aanka oo dhan xafidsan. Saddex arday baa maalintaa anigiyo waxaa qaadaya tartanka laba sheekh oo kale. Tartankii ugu horreeyey magaaladan buu ahaa. Saddex xaafid baanu helay oo qaxoontiyadii dulcad ku soo xafiday. Maantana boqolaal xaafid ayaa ka qayb gelaya. Marka waa horumar aada u weyn iyo nicmo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno, Ilaahayna rajaynayna inuu inoo sii kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.